Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Maxamuud Xeyd Cismaan ayaa xilli uu wareysi siinaya TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya ka warbixiyay halka ay marayaan dhismaha iyo dayactirka wadooyinka halbowlayaasha ee isku xira degmooyinka gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolada dalka, islamarkaana mara degmada Beled Xaawo, ayaa sheegay inay meel wanaagsan marayaan, balse ay ku baaqayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo qurba joogta kasoo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, inay ka qayb qaataan dib u dhiska wadooyinkan oo aan helin wax dayactir ah tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana gudoomiyaha uu bulshada ku ammaanay sida ay uga qayb qaateen dhismaha deegaankooda, ha yeeshee weli aysan helin doorkii kaga aadanaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland dhismaha wadadan oo ay dhibaato kala kulmayaan xilliyada ay roobabka ka da'ayaan.
Ay go'een waddooyinkii, dayactirna aysan helin. Waxaan isku daynaa markaa meelo meelo inaan ka gacmayno, maadaama aysan cagafna jirin, howlo guudna aysan jirin, in dadweyne intaan la kaashanno meelay ugu darnaa aan buuxino. Waynala duruqda marka, waxaynala gaartay meel annaka aanna waxba ka qaban karin. Welina waxaa weeye faanoola fara kama qodno, inaan wax qabannayba ma ahaba, nalama aha. Waxaan u baahanahay marka waddooyinka la sameeyo. Hadda mid baa dhismo ku socotaa, midna waddada Kenya aado oo migrationka uu ku yaalla weeye, oo customka la yidhaahdo. Miduna waa dhabbaha isku xirto Muqdisho iyo Beled Xaawo ama Doolow, Luuq, Beled Xaawo, Baydhabo, Muqdisho. Arrinkaa marka tabar waa u laanahay, waxaan kaloo u laanahay dhaqaalaan waa loo lahay. Maadaamaana guddoomiyihii degmada Beled Xaawo, waxaan u baahanahay marka inta deeqbixiyaasha ah, dowladda Jubbaland iyo midda federaalkaba, inay arrintaa kala qayb qaataan si gobolka iyo degmada, waayo ummad baa ku nool, ummadda ku nool waa Soomaaliya. Ilaahayna waxbuu inka weydiinaya. Daaliyaha dibadda ee gobolka u dhashay iyo dadka kale oo Soomaaliya rababa, waxaan u sheegaynaa dalka dadka ay ka dhista, deegaan weliba ay ka qoran. Maraykan iyo Ingiriis iyo Australia iyo Canada adinka malihin, ogaada. Halkaad ayadaa ku abtirsanaysana halkan waayo. Contribution $10, $20, $30, $50 qof aan bixin kara ma jiro. Haddaa ku caawisaan oo dalkiinna iyo deegaanihiisa aad ku dhistaan, Ilaahayna ajir iyo xasanaad buu ka siinaya, magacii sharaf iyo cizina waad ku helaysaa.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil, Cabdisaaq Africa, wararka Koonfur Galbeed TV, Beled Xaawo, Gedo, Soomaaliya.